Videoga layga duuba, walaalahayga Soomaaliya. Hoostana she is a very danger. She is playing brain game.
Kayska booliis baa geysay, soo maaha? Booliiskaan sugayaa maxkamadda. Haddaan waayan, anaa geynaya kayska, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa geynaya, waayo waxaan it's too much, way ka badan tahay intii.
Adoo hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Fidmo huruda weligaa lama hudaa hudeeyo, looma haajo gacantee, waa lagugu hagoogtaa.
Arrinta Khadar iyo Fahiima way dhaafta xilligii la odhan jiray talow colka joojiya, waxaanay iskala degeen boholaha xargagin iyagoo aan laysu naxayn. Khadar waxa uu soo duubay muuqaal uu gar naqsanayo oo uu leeyahay: "Gar cadaawo ayaan maanta oggolahay, bulshada Soomaaliyeedna wayna maqlaysaaye, baydhna dhulka iigama dhacee, aynu gar naqsanno." Khadar oo hadlaya, gar naqsanaya, oo weliba ka hadlaya waxa quluubtiisa iyo qalbigiisa ku dhex jira ayaa waxa uu yidhi: "Fahiimaay, waxaan kuugu dulqaatay hore jacaylaan ku jecelahay dartii, muuqaallo hore aad isaga duubtay waa xilligii aad sheekaysan jirtaye oo baraha bulshada lagu baahiyey, oo inta indhaha iska qabtay aan laabta u sii daystay, laakiinse maanta kuugu dulqaadan maayo waxaanaad samaynayso."
Afka la qabto wuu dilaaca. Fahiimo shalay aniga ayadoo fiidiyoyadaas anshaxumada ah ee social media oo dhan ku jira, ayadoo anoo og baan anigu garabka, anigu xabadka u turay oon ku idhi: "Anaa diyaar u ah, anaa walaashay garabkaaga ah, aniga ayaana diyaar ku ah." Marka aniga
Sidoo kalena Khadar oo u cuskanaya dembigan ay ka gasha Fahiima qodobada u yaalla iyo xeerarka u yaalla waddanka Ingiriiska ee weliba loo cuskado ayaa waxa uu yidhi sidan.
Fahimo, runtaan kuu sheegaya walaal, marakan farta a qortid waa kula qoraya. Waddanka aan wada joogna sharci baa ka jira. Qofku sharci iyo xuquuq iyuu leeyahay. Laba statement baa loo kala qaadayaa. Mid waa domestic violence, oo qofkii haddii dhibaato u geystay, yani ciqaabta ama tusanaysa waad ogta. Midda labaad.
Hore ayaa Soomaalidu ugu mahmaahday: "Qof aan sharcigu kaa qaban, shantaada ayaa kaa qabatee." Khadar oo sharciyada waddanka Ingiriiska u yaalla dhex dabaalanaya oo weliba marba mid soo qaadanaya ayaa haddana waxa uu cuskanaya xeerka xadadaya amaba ku dhegayaba qofka muuqaalla qof ka sameeya ama been ka allifaba. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi sidan haddana.
Ama tusanaysa waad ogta. Midda labaad ee aan raba inaan sharciyan aan ugu wada hadalno waxay tahay qofka porn star ama sameeya fideoyaal khalad ah, qof ka sameeya oo gudbiya, revenge porn site sharci la yidhahdaa qabanaya qofkaas. Qofkan wuxuu kaaga aar kaaga yacni wuxuu isku dayayaa in uu kugu dhibaateeyo fideoyaal noocaas. Haddii marka qof noocaas oo kale ah meel sharci, waddan sharci jooga uu sameeyo, sharcigaasaa qabanaya. Waa intaasoo sano xariga, dhibaato intaas eg buu maraya.
Sidoo kalena Khadar waxa uu soo qaadanayaa xeerka jideynaya ama ciqaabta guud ee dhigaysa ama xakamaynaysaba qofka been soo alliftaa ee intuu isagu muuqaalla intuu iska duubo ansha xun meel intuu ku baahiyo, kabacdina yidhaahdaa qofkaas ayaa iga duubay, oo weliba been iyo fake sii daaya. Waxaanuu yidhi Khadar oo ka hadlayaa sidan.
Eg buu marayaa haddii la waayo. Marka blackmailing baa la yidhaahdaa. Haddaa marka aniga blackmailing igu samaynaysid oo adiga ama soo jeeda ama sii jeeda video inta iska aad website gelisid oo aad rabtid in aniga igu dhibaataysid, horta evidence baa lagaa rabaa. Waddankan waddan sharcila waaye, sharcigaan kala baxayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan ay ka dhammaato ani kuma ceebaynayo.
Salaamaad kulla aafaad. Khadar waxa uu cuskanayaa qodobadii muddooyinkii ugu dambeeyey inuu jaamacadaha waddanka Ingiriiska, maadaama nin waxbarasho dhigta uu yahay ee wakhtigiisana aanu lumin, oo sharciga waddankan Ingiriiskana Uu dhunta daloolo. Sidaa darteed waxa uu sheegay qodobka iminkaa dhegaysanayseen waxa uu qabanaya ama ciqaab u noqonaya qofka isagu muuqaalla intuu gacantiisa iskaga duubo ku baahiyo websaytada, kabacdina yidhaahda hebel baa iga duubay oo isaga saara, qofkaas oo dhowr sannoo xadhiga lagu xukumayo. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Sidoo kalena Khadar oo hadalkiisii sii wata, marna garnaqsanaya, marna bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigaya khaladka laga galay, ayaa waxa uu ku yidhi Fahiimaay: "Allahaa alla hadduu yahay in nabadgeli oo iga daba hadh. Haddii aanad iga daba hadhin miyaa maxkamaddaas ayaynu isla tegaynaa. Sow adigu dacwad igamaad gudbin? Waxaan sugayaa," buu yidhi, "inta boolisku dacwaddaada ay ii keenayaan. Xitaa haddii ay ii keeni waayaan, aniga ayaa dacwad kaa gudbinaya." Bal ila yar dhegayso Khadar.
Soo maynaan kala tegin, soo maynaan kala harin. Walaal, Allahaa Muuse alla ahayn ma iga harta. Inta haddaa fahmi weydid, sharci baa noo dhexa. Kayska booliis baa geysay, soo maaha? Booliiskaan sugayaa maxkamadda. Haddaan waayaan, anaa geynaya kayska, oo wallaahi oo bilaahi oo tollahi anaa geynaya, waayo waxaan it's too much, way ka badan tahay intii xadkii waa dhaaftay.
Arrinta Fahiime iyo Khadar meel xasaasiya ayay maraysaa. Welina lama arag Khadar oo sidan intuu u cadhooday galka seefta kala baxay oo yidhi dhanka sharciga inagee. Had iyo jeerna dadka u dhuunta dolowlaa dhibaatooyinka iyo xasaradaha iyo dagaallada, haddii ay alla arkaba yidhaahdaan qof dhanka sharciga u cararaya waa qof xaqa ku taagan oo leh ilayn haddaynu inagu wada hadlanno gartii iima oggolid oo khaladkaaga qaadan mayside, hallayna kala qabtay, bal xalkaa inagee. Isku soo wada duuduubo, Khadar waxa uu si qoto dheer uga duubay, u soo duubay muuqaal 20 daqiiqo soconaya oo uu kaga hadlayo eedaymaha Fahiima ay u soo jeedisay ninkan. Sidoo kalena markaad qiimayn ku samayso muuqaalka ay soo duubtay Fahiima iyo sidoo kale waraysiga ay siisay Fahiima youtuberka Maxamed Buskud, waxaad fahmaysaa inay hadalladeedu iska hor imanayaan. Mar waxa ay tidhi sawirro qaqaawan oo anigu laga qaaday ayuu iga baahiyey. Mar kaloo ay la hadlaysay Maxamed Buskudla waxay tidhi fideoye ayaa layga baahiyo lay soo diray. Mar waxay tidhi dad baa isoo waca websayta ku soo arkay fideoyadeeda iyo sawirradayda. Mar kalena waxay tidhi qof aanan lambarkiisa garanayn baa ii soo diray. Hadalladaasoo dhani way isku dabranayaane, bal hadalladan horta in yar ila dhegayso.
Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa.
Sheegaya videoga 2 habeen ka hor la iisoo diray, qofaa number aan garanayn la iiga soo diray. Wuxuu ahaa video, wuxuu ahaa aan ku ogaa ninkii i qabay Khadar gacantiisa.
Okay.
Fidmo huruda weliga lama hudaa hudeeyo, looma haajo gacantee, waa lagugu hagoogtaa.
Dhammaan hadallada Fahiime markaad dhegaysato, gar alla ayay taqaanaaye, waa ay iska hor imanayaan. Waayo marka hore waxay leedahay sawir ayaa layga baahiyey, haddana video ayaa layga baahiyey. Mar waxay leedahay website baa qof ku soo arkay, hadmarna waxay leedahay aniga ayaa layga soo diray WhatsAppka lambar aanan garanayn. Sidoo kalena arrinta Khadar iyo Fahiima waxaa si adag uga hadashay Maama Soomaali oo ah hooyo ku nool qurbaha oo weliba siddeed ciyaala ku dhashay oo qaaradda Yurube. Sidoo kalena youtuberada, inkastoo muuqaallada laga baahiyey Fahiima ay soo bandhigtay oo aanan anagu ini tusi karayn, maadaamaan anigu nin ahay oo dhibaata iga imanayso ceebna igu tahay, haddana bal ila yar dhegayso.
Videoga layga duuba, walaalahayga Soomaaliya. Hoostana she's a very danger.
Maama Soomaali ayaa si adag uga hadashay, sidaad maqlaysaan, arrinta Fahiima. Sidoo kalena waxay YouTube-keeda ku soo bandhigtay muuqaallo ay leedahay Fahiima oo ay hore isaga duubtay Anigu ma soo bandhigayo, Ilaahay baan ka magan galay inaan soo bandhigee, laakiinse cod ahaan baan idin dhegaysiinayaa intaan wax dul saaro.
Waxay khatar ku tahay. She's saying I'm naked. Tell me, tell me, tell me. Fiiriya videoga mar labaad, fiiriya, ii sheega, ii sheega. Waxay shal oo dhan waday ka tirinaysay. Fiirsada. Maxaad aragtiin? Ma qof qaawan baad aragtiin? Yurub iyo Maraykan gabdhuhu saanay u labistaan. Ma naaskeedaad aragtiin? Maxanadeedaad aragtiin? Nothing, nothing.
Isku soo wada duuduubo, hore arrinta Khadar iyo Fahiima waxaa hore bulshada Soomaaliyeed, haddii Hargeysa la joogo iyo haddii Muqdisho la joogo, Jigjiga iyo Jabuuti iyo Gaarisa haddii la joogaba, waxay guud ahaan taageero mug iyo miisaanla u muujiyeen Fahiima. Laakiinse maanta waxaad mooddaa inay taageero mug iyo miisaanla u muujinayaan Khadar, iyadoo noqonaysa markii ugu horraysay ee wiil iyo gabadh intay isku dhacaan wiilkii la taageero, gabadhii laga soo hor jeesto. Ma taasina ay sabab u tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka marakacaysa khaladku meesha uu ka yimi, oo weliba waxaanu cuntamayn ay ka hor yimaadeen. Horena waxaa loo yidhi, kor waayeel waa wada indhee, had iyo jeer wax muuqanaya laysuma sheegee. Aniga waxaan markiiba isweydiiyey, war arrintu xaggay ka qurunsan tahay? Maxaase faamiligan isku iblatleeyey? Si kastaba ha ahaatee, insha Allah waxaan rajaynayaa arrinta Khadar iyo Fahiima inay ku dhammaato khayr, inkastoo Khadar uu yidhi xitaa haddii ay ii iman waayaan maxkamadda ayadu dacwadda geysa ay ii iman waayeen ama booliska, aniga ayaaba geynaya ayuu yidhi. Anigu waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inta ka agdhow lamaanahan kala boqoolay inay dhex galaan arrintoodana hoos u dhammeeyaan, mid walba midka kale aanu magaciisa soo hadal qaadin, oo sidaa laysku nabadgeliyo. Ilaa carruurina dhexdooda ma taallee, xadhkana isuguma xidhnee, dee ha is nabadgeliyaan. Waa sidai aniga ila tahaye. Fadlan sidaad aragtidaada u aragto bal nala wadaag iyo arrimaha uu soo jeediyey Khadarba. Muuqaalkana like saar, siina share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.